Rahmatullahi wabarakatuh. Ini TV au karbahamishe wantu na kichilangalo wonte malani niko na kukomeza salamu kwa jamaa mkulu na chihaba wonte mahala wako Islam mahala wako na kintarajila khairi na afya. Na lelo barnamishi lo munti wajib na lelo barnamishi fanyizo sahali ba Nur Sheikh Hussein na Nur Said Abdallah na wengine ahlul khairi na wengine inshallah wa taala mujuru pafia mujuru salam radiao na isa takodo al ustadh menye mipe gema.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh. Wantu na kichirangalo inshallah wa taala wako isabue Afrika na Asia na Europa wote vinu lelo muntu uyu wajimande chirashika maanaye jawabu za dini insha Allahu taala lo muntu uba chirakanza jawabu ya dini insha Allah suali za dini insha Allahu taala na uje takujibu isabu chimtukulilo hadiya ya furahikira na wazewere furahikira hashkutukura hadia maana za zimoi za shika zako shtukire hadia maana ya mzere bafurahikira na maana takujibu swali na furahikira. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammad wa alihi wasahbihi wasallam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin Talaada ah, bisha Hijriyada ay ku beegan tahay Dulqacda 25, sanadka 1442. Miilaadiga waxay ku beegan tahay maanta ay waafaqan tahay waa 6 oo bisha toddobaad sanadka 2021, waa Luulyo, bisha Luulyo. Waxaan maanta jadwalkeenu ku saabsan yahay su'aal diimeed oo tartan ah oo lagu qaban doono hadda wakhtigan haadirka aan aadi doono xaafadda Abasiyo. Waxaana loo wadaa tartankaasi hadiyaad ayaa loo wadaa, baabuurka ay noo saaran yihiin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ningi skodela isa chinakenda kushika tartani ya diniya wanashke na wimbili insha Allah na garabo uko au karbahamish kwa mina mershilada gorofana insha Allah.
Insha Allahu tacaala hadal badan han buuxsho waa ujeediinaan umalaynaa ajagisaa hadlay Baaba Udi Aways. Haddana waxaan qaban doonaa, Ilaahay hadduu raali uu ka noqdo, tartan diiniyan insha Allahu tacaala. Sheego shumis madiide.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa dhownahay. Maanta waxaan jecelnahay tartan diiniya inaan galno, duq, doob, cunug yariis, sakhiir, wixii aragnaan ku dhahay anaan weedino. Macnaha waxaan jecelnahay diinteenni inaan haasano iyo inaan kala deedeyni inaan dadka ogaano diinteenni anaan haasano aan jecelnahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal?
Maxamed Nuur Cabdullaahi Sheekh Xasan Alda.
Okay, baraa maxaa ka qabataa?
Wanaa cilmiga ka bartaa.
Cilmigaa barataa. Waxyaalaha barat maxaa ka mid ah?
Waxyaalaha cilmi axkaamta bartaa.
Maxaa kale?
Iyo cilmi axkaamta bartaa, wax kaloo hadda barta.
Okay, waxaan rabnaa inaan su-aal diiniya aan ku weydiino, raalli ma ka tahay?
Aan raalliya.
Okay, Islaamka meeqa tir ayuu leeyahay?
Islaamka shan tiir ayaa isleeyahay.
Shan tiir, waa shanta ma noo sheegi kartaa? Okay, noo sheeg.
Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah wa iqaamu salaat wa iitaau zakaat wa sawmu Ramadaan wa xaju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila.
Maasha Allah. Su-aasha labaad aan ku weydiin waxay tahay iimaanka meeqa tiir uu leeyahay? Lixda ma noo sheegi kartaa? Noo sheeg ba.
An tu'mina billah wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bilyawmi alaakhiri wa bilqadari khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala.
Maasha Allah, su-aala weydiisa sax ayuu uga jawaabay. Waxaan ku wareejinayaa insha Allah doctoorka weyn Sheekh Abubakar insha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin arkaanu lislaam iyo arkaanu liimaan uu ka jawaabay, maasha Allah. Hadiidiisna waa siin doonaa Ilaahay hadduu raali uu ka noqdo. Intaan siinin insha Allah, maxaad ka shaqaysaa, yaana kuu shaqeeya insha Allah, adigoo raali ah?
Ana xaab dad wada oo kitaabka ku jira dad ii shaqeey ma jirto.
Maasha Allah, kutubaa ka raacdaa, mashaahidkaa joogtaa miya? Xirtaad ka mid tahay, adigoo raalli intaad ka imaad manoo sheegi kartaa?
Dalka waqooyi baa ka imaada.
Maasha Allah, waqooyi bari waa ka imaaday.
Waqooyi dhinacee?
Inta baadiya Qoryalla.
Ya.
Qoryalla.
Waa ujeediinaan u malaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalkeena kheyr Allah siiyo. Haddana hadiidiisaan siin doonaa, walaalkeygaan ku wareejin doonaa insha Allah. Nala
Waa ujeediin diiniye, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walaalkeeni jawaabihii la weydiiyey dhan waa ka baxsaday, maasha Allah. Qofkaan oo kalea loo baahan yahay oo diinta saan u xafiday in gacanta lagu qabto, asina Ilaahay anas xafido.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Musxaf Qur'aan aan kugu talgalnay, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo.
Anagoo ah TV Abuukar Baaxamiish iyo lacag dhan 100,000 shilin Soomaali ah. Maasha Allah, ka badan waan jeclaan lahayn, laakiin waan gaari doonaa Ilaahay hadduu raali uu ka noqdo. Walaalkii kusoo dhowaa, waxaan leenahay dadaal insha Allahu tacaala, intaan iyo inka badan insha Allahu tacaala. Musxafkana waa kan, maasha Allah, tabaaraka Allah, musxafna wuu helay, lacag dhan 100,000 maanta waxay taraysa male, ka badanna waan jeclaan lahayn insha Allah.
Nacam.
Farxaddaada ka waran, seed u aragtaa?
Dadkii waxaan soo baxtay muraadkooda la.
Aamiin.
Maasha Allah.
Muraadkooda la.
Aamiin.
Weli TV ku imaaday saan camal ku wareysteen ma jiraan?
Maya.
Maasha Allah, hadda see u faraxsan tahay, faraxaaga see waaye? Adigoo raalli een baqshadana fur, hadhow yaan loo malaynin ma ahayn iyo waa ahay, waa laga ruuya qiila waqaalaa karoon itusi itaabsii waaye.
Kutaabkaagana waa
Kutubkaagana waa kanaa, musxafka, maasha Allah, khayr Allah ku sii, adigana dadaalkana badi.
Insha Allah, insha Allah, muraadkiina la yeesha.
Aamiin yaa rab, jazaaka Allahu khayran. Waa ujeediin, nala socda, waa TV Abuukar Baaxamiish. Asalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaa la joognaa dad ka mid ah degmada Baraawe oo caruurtii dugsiga ku jirtay wax baranaysa ah. Waxaa rabnaa su-aal diin oo kadis inaan weydiino, ardayga si sax uga jawaaban insha Allah haddii aan sii doonaa. Waxaan ku bilaabanaa gabadh noo horeysa insha Allah. Magacaaga?
Xaliimo Maxamed Cali.
Okay, maxaa barataa?
Su'aal diin.
Qur-aanka ma barataa?
Haa.
Ilaa intay gaartay?
Albaqro.
Albaqra, maasha Allah. Waxaa lagu weydiin doonaa su-aal diini ah, diyaar muu tahay?
Haa.
Okay, waxaan rabnaa hal xadiid oo nabiga xadiis ka mid ah inoo akhriso.
عن أم المؤمنين أم عبد الله عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد.
Okay, maasha Allah. Waxaan ku weydiin doonaa su-aal kale. Nebiga xaasaska uu qabay sal Allahu alayhi wasalam meeqay ahaayeen?
11.
Maasha Allah, su-aal la weydiisay sax ayay uga jawaabtay. Waxaan la sii doonaa hadiyad ay ugu talagaleen TV Abubakar Baxmiish insha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yariista waad aragteen say ugu jawaabtay, jazaaka Allahu khayran. Haddana hadiyadeedaan siin doonaa Ilaahay dooraal u
Yahay ummadoo dhan anay saan wax u xafidaan, carruurtii hadda saan u xafideen. Waxaa loo baahan yahay mar kasto inaad diinta la xafido. Maasha Allah, waa kana xadiideeda waa siinoonaa.
Hadda waxaa loo keenay hadiyaddii loogu talagalay oo loo furi doonaa insha Allah.
Yaan loo malaynin wax ibre. Tabaaraka Allah, waa kan waa ujeediinaan umalaynaya zabaadigaana heshay cunugtaan yar. Maasha Allah, khayr Allah ka dhigo. Waa ujeediinaan umalaynaa insha Allah. Carruurta yar han ka farxino. Waa kan abti insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah, jazaaka Allahu khayran. Hay, faraxaaga see waa, seed u aragtaa?
Maasha.
Hay, yaad salaamaysaa?
Dugsiga Macalin Mukhtaar.
Maasha Allah, Macalin Mukhtaar, khayr Allah sii. Waa aragteen suu ugu dadaalo cunugta, waa ujeediin hadiidaasay heshay. Jazaaka Allahu khayran.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini TV Abukar Bahamishe leo chishishire suali ya dini ya chishishiro nitakuona kachisomali insha Allah wa taala nduzaza na isa uko ustadi nso barnamij ndiye chishikilio leo mujiro na pafia na fainzo sahali ba Nur Sheikh Hussein Nur Said Abdallah fainzo sahali insha Allah.
Okay, maasha Allah, waxaa weydiin doonaa su-aal diin oo kadis ah. Hadduu noogu jawaabo insha Allah wuxuu qaadan doonaa hadiyad loogu talagalay. Su-aal diin inaan ku weydiino marka hore diyaar muu tahay?
Annagu waxayna maasha Allah waxay nala weydiiyo horta diyaaraan u nahay, laakiin wax kedis waaye, waxna kas waaye. Inkastoo hadda kedis iigu noqotay, waxaan rabaa in barnaamijka waxoogaa camal aan fahmo camalaa rabay, nin weyna ahay. Taas iyo su-aasheydu waxay ku soo degdegi karin kedo. Waxaa hadda dheel iska mudaaya, waxa iska dhab noqday.
Okay, maasha Allah, su-aalaha waa su-aal siiro oo nabiga ku saabsan sal Allahu alayhi wasalam. Waxaa nabiga ugu horreeyey lasoo diray, nabiga ugu horreeyey?
Nabi Aadamaas ahay.
Maasha Allah, su-aashii sax ayuu ugu jawaabay. Waxaa la sii doonaa hadiyad loogu talagalay insha Allah.
Raxmaan raxiim. Ogaaskana waa ujeediin, su'aalaa la weydiiyey, maasha Allah, waa ka baxsaday, waa sheegay, waa ka jawaabay. Hadduu Ilaahay idma isagana xadiidii loogu talagalay Abuukar Baxmiish waa xadiid, maasha Allah, 114taas helay. Waa kaas, waa ujeediin. Haye, farxaddaada iyo macnaha see waaya xaaladaada?
Aad iyo aad farxaddaydu aad iyo aad ay u sarraysaa, niyaddaydu aad iyo aad. Maanta waa maantii aadka ugu farax badnaay waaye, maadaama su-aasha la i weydiiyey aan ka jawaabay, hadiyadeeda mudnaanteeda la i siiyey. Inta walaalihiina waa ku mahadsan yihiin, waana ku fiican yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ummadda ku daawanaysa insha Allah maxaad ugu baaqaysaa?
Ummadda oo i daawanayana waxaa uu sheegaa su'aalaha la idin weydi doono saanoo kale u soo shaqaysta, ka jawaaba, ka jawaaba, jawaabta ha la barto. Waxaa la ii wixii oo Macallin baad leedihiin, nin waayo arag eh oo wax walba idin baraa idin joogo. Su'aasha barta eena ku guulaysta weligiinba.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa maqloosiin. Waa kay ugaaska saasas nii dhahay, su'aasha hala barto, hala wax kastaba waa lagu weydinayaa. Wixii lagu weydiin waxaa la rabaa sidaan oo kale anaa ugu jawaabtiin. Bismi Illaahi raxmaani raxiim. Allaahuma salli calaa Maxamed.
Okay, gabadhan waxaa weydiin doonaa su'aalo diin oo kedis ah. Si sax ay haddii ugu jawaabto, insha Allah waxay qaadan doontaa hadiid. Okay, waxaa weydiin doonaa su'aalo diin oo kedis ah. Hadday noogu jawaabto, waxay qaadan doontaa hadiid loogu talagalay. Marka hore magacaa noogu bilaab.
Khadiija Maxamed Cabdi.
Okay, dugsi maa ku jirtaa?
Dugsiga Macalin Mukhtaar.
Okay, Qur-aanka hagee ka yartay?
Qur-aanka waa dhameey.
Okay, maasha Allah. Waxaa lagu weydiinayaa su'aal diini ah. Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam intuu ku dhashay?
Mako.
Mako ayuu ku dhashay. Goormuu dhashay?
Isniin.
Isniin, hay.
12-ka Rabiicul Awal.
12-ka Rabiicul Awal, maasha Allah. Su-aasha la weydiisay sax ayay uga jawaabtay. Waxaan la guddoonsiin doonaa hadiid loogu talagalay, insha Allahu tacaala.
Malaynaa cunugtu way dadaashay 100%. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Haddana waxaa la guddoonsiiyey hadiyadii loogu talagalay, insha Allah. Farxaddaada ka waran bal maanta?
Aad iyo aad waa faraxsanahay.
Okay, TV Abubakar Baxamiish maxaad dhahaysaa?
Aad ayaan u farxayaa.
Aad ayay u mahadsan yihiin, insha Allah. Ku salaamayna adigana.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddan yarkaana rabnaa su'aal diiniya, insha Allahu tacaala, ustaadka inuu weydiiyo. Ilaahay hadduu raalli uu ka noqdo. Gurigiisuu ka soo baxay waa ujeediinaan u malaynaa. Weli waxaan ku sugnaa magaalada Baraawe, maasha Allah. Ustaad, xaafadda Abasiyo.
Xaafadda Abasiyo, maasha Allah. Marka hore magacaa noo bilaab.
Xasan Maxamuud Macalin.
Xasan Maxamuud Macalin, insha Allah waxaa lagu weydiin doonaa su'aalo diini ah. Diyaar muu tahay?
Ah.
Okay, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, marka hore inaad noo akhriso aayadda Qur-aanka ugu dheer.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا. فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل واستشهدوا شهيدين من رجالكم فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا ولا تسأموا أن تكتبوا صغيرا أو كبيرا إلى أجله ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم.
Maasha Allah, su-aasha la weydiiyey waxay inuu aayaddaas noo akhriyo si saxana oo cod macaan oo qara ayuu noo akhriyey, insha Allah. Farxaddaada maanta ka waran?
Aadan u faraxsanahay.
Okay, maasha Allah. TV Abubakar maxaad dhahaysaa?
Wasalaama.
Okay, maasha Allah. Haddana waxaa la sii doonaa su-aashii hadiyadii loogu talagalay, insha Allah, Abubakar.
Jazaaka Allahu khayran. Waa ujeediin, waa aayadda Qur'aanka 114 ugu dheereed uu akhriyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana zabaadigiisaan siin doonaa. Baaba udiin waa kana jadwalka, insha Allahu tacaala. Waad ujeediin, cunugan yar wuxuu ku guulaystay lacag dhan 100,000, maasha Allah, tabaaraka Allah, jazaaka Allahu khayran. Ufur baabuudi, baabuudiina waa kana, insha Allah. Jadwalka maxaa leedahay?
Waxaa laga yaabaa inuu la yidhaaho macnaa bakshad eber ayaa la ii siiyey.
Haye.
Macnaa si oo maaragtay u arko.
Asagana uu farxo.
U farxo.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ayagana sidaas oo kale ha ku daysadaano, sida wiilkan oo kale oo Qur-aanka u xafdiyey.
Maasha Allah. Ka waran farxadaada, see waay adigoo filnayn gurigaaga aad ka soo baxaysid, seed u aragtaa?
Aadaan u faraxsanahay.
Haye.
TV ayaan salaamaya.
Maasha Allah. Yaa kalaad salaamaysaa? Waalidiintaada, macallimiintaada yaad salaamaysaa?
Kulli ayaan salaamaya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waqtigaa noogu yar, waa xilliqado. Jazaaka Allahu khayran, Allah ka abaalmariyo cunugan yar. Waa aragteen, maasha Allah.
Saasaan u dadaalno. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Okay, maasha Allah. Gabadhan waxaa weydiin doonaa su'aalo diini ah oo ka kooban saddex su'aalood oo si kadis ah. Hadday noogu jawaabto, insha Allah, waxay qaadan doontaa hadiid loogu talagalay. Marka hore magacaaga noogu bilaab.
Maryan Cabdiqaadir Maxmed.
Okay, Maryan, dugsi ma dhigataa?
Haa.
Codkaa kor noo qaad. Halkii gaarta Qur-aanka?
Waa dhameeyey.
Waa dhamaysay, maasha Allah. Waxaan weydiin doonaa su-aasha ugu horeyso: Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam meeqa adeer ayuu lahaa?
Labo.
Laba ma noo sheegi kartaa?
Haa, Xamse iyo Cabaas.
Xamse iyo Cabaas. Su-aasha koowaad si sax ayay uga jawaabtay. Nabi adeeradiis waxay ahaayeen Xamse iyo Cabaas. Su-aasha labaad, Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam hooyadiis magaceed?
Ya.
Nebi Maxamed hooyadiis?
Wahaab.
Aaminatu binti Wahab. Su-aasha labaad si sax ayay nooga jawaabtay, maasha Allah. Su-aasha saddexaad waxay tahay, Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam intuu ku dhashay?
Mako.
Magaalada Maka ayuu ku dhashay, maasha Allah. Saddexda su-aal si sax ayay nooga jawaabtay. Waxaan la sii doonaa hadiid loogu talagalay, maasha Allah.
Saddexda su'aal oo diineed oo la weydiiyey, haddana waxaa loo keenayaa hadiyadeeda ayaa lagu wareejinayaa. Waa kana hadiyadda, fiiriya, Abuukar ayaa noo wado, gacanta ayaa laga saaraya hadiyadda ay ku muteysatay.
Abti macaan, waatan kaani heshay gabadhan yar say u dadaashay waad aragteen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ku dayay wacanaan leenahay. Yaad salaamaysaa ya?
Waalidiinta, macalinkaada kulli.
Maasha Allah. Faraxaaga see waa? Seed faraxsan tahay?
Aad iyo aad.
Baaraka Allah, jazaaka Allahu khayran raxmat Allah barakatu. Abti, su'aal diiniina la rabaa in lagu weydiiyo, ka waran, ma ka jawaabi kartaa?
Haa.
Maasha Allah. Haddaad ka jawaabtidna haddii aad leedahay, insha Allah. Ustaad, soo dhawow, cod kor qaad.
Okay, maasha Allah. Cunugan waxaa weydiin doonaa saddex su-aal diini ah. Hadduu ka jawaabo, maasha Allah, si sax uu ugu jawaabo, wuxuu qaadan doonaa hadiyad loogu talagalay. Marka hore magacaaga?
Maxamed Nuur Cali.
Maxamed, waxaan ku weydiin doonaa su-aal diini ah. Diyaar muu tahay marka hore?
Haa.
Waxaad noo sheegtaa suuradda Qur-aanka ugu dheer.
Albaqara.
Albaqra, maasha Allah. Waxaa kale aad noo sheegi doontaa jannada albaabada ay leedahay waa imisa?
Sideed.
Sideed albaab ay leedahay. Laba su-aal si sax ay uga jawaabay. Su-aasha ugu dambeysa waxaan dhihi doonaa Imaam Muslim magaciisa saxda ah.
Maxamed.
Maxamed ay?
Ibni Cabdillaah ibni Cabdimudalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf ibni.
Waxaan ku weydiinay Imaamu Muslim.
Maxamed.
Maxamed ay?
Axmed ibni Ismaaciil ibni Ibraahim ibni Muqiira.
Ibnu Muqiira. Su-aasha la weydiisay sax ayuu noogu jawaabay, maasha Allah. Waxaa la guddoonsiin doonaa hadiyad ay ugu talagaleen TV Abubakar Baxmiish, insha Allah.
Allah, wiilkan yar waa ujeediin dadaalkiisa, khayr Allah siiyo waalidiintiisa iyo macallimiinta kusoo dadaaleen. Haddana hadiyadiisaan siin doonaa, Ilaahay hadduu raali uu ka noqdo, insha Allahu tacaala. Jazaaka Allahu khayr. Yaad salaamaysaa? Haye, macallimiintaad maxaa leedahay wax kusoo bareen?
Waa duceeyaa.
Cod kor u qaad.
Waa duceeyaa.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana zabaadiyaan siin doonaa ama zabaadi, insha Allahu tacaala, Ilaahay hadduu raali uu ka noqdo. Weli waxaan ku sugnaa magaalada Baraawe. Baaba Udiin.
Oo ardayda maaragtay oo dhigtaan dugsiga meesha aan masaajid aan ka dhisoono. Haddana waxa waaye su'aal oo wiilkan hadda oo su-aashii la weydiiyey diineed waa ka jawaabay. Waxaa uu muteystay
Nacnac.
Nacnac oo qori, nacnac qori.
Haye, farxaaga see waa? Seed u arkaysaa? 100 xabaa ku jiro.
Farxaddaad ka waran?
Qurax waay.
Waa faraxsan tahay moo?
Haa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, jazaaka Allahu khayran waraxmat ullahi wabarakaatu. Ay walaalkeyga, su'aal diiniyan inuu weydiiyaa la rabaa, diyaar mu tahay? Insha Allah. Haddaad baastid haddii aad leedahay, haddaad baas weysidna waalidiintaadaad salaamaysaa, insha Allah.
Waa baasa, insha Allah.
Insha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kusoo dhawow, ustaad.
Maasha Allah. Waxaan weydiin doonaa su-aalo diini ah. Diyaar u tahay maleyna?
Diyaar ah.
Okay, Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam wuxuu qabay 11 xaas. 11kaas shan ka mid ah ayaad noo sheegtaa rabnaa.
Khadiijo, Safiyo, Maymuuno, Ramlo, Caaisho.
Maasha Allah. Su-aalaha si sax ayuu noogu jawaabay oo aan rajaynaynay. Waxaan la guddoonsiin doonaa hadiyadii loogu talagalay, maasha Allah.
Allahu tacaala, waa ujeediinaan umalaynaa dadaalkiisa, maasha Allah. Haddana wuxuu hadiyad oo heli doono waa arki doontiin. Jazaaka Allahu khayr. Mar walba waxaan jecelnahay bulshaweynta Soomaaliyeed inaan baraarujino dhalinyarta, waa in garab la siiyaa mar walba, wacyigelin aan u suubinaa, insha Allahu tacaala. Waa ku mahadsantihiin. Baaba Udiin, waa kana jadwalka.
Waxa waaye ardaydan hadda macnaa ujeedaan waa arday dhigtaan dugsi. Meesha ayay macnaa macalinka ayaa macnaa soo tababarayo macnaa aad iyo aad. Inta ardayda kale waxaan ka codsanayaa inay ku daysadaan. Qaar baa baqayaan, waa ujeednaa. Marka la yidhaaho kaaliya imaada hadiyad qaada, waa baqayaan. Wiilkan oo kale hadda hay diyaar ma u tahay?
Tabaaraka Allah, waa kana hadiidaanu helay buskud waa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay dadaal. Yaad salaamaysaa, maxaadna leedahay insha Allah bulshaweynta Soomaaliyeed?
Muslimiinta meel walba ay joogaan ayaa salaamayaa.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Okay, maasha Allah, gabadhaneeto waxay ka mid tahay gabdhaha xaafadda ku nool. Marka hore magacaaga inaad noo sheegto.
Raxmo Cabdi Macalin.
Raxmo Cabdi Macalin, waxaan ku weydiin doonaa su'aalo diini ah, kuwa Carabiga, kuwa Soomaaliya. Diyaar muu tahay?
Haa.
Okay, su-aasha koowaad waxay tahay aayadda Qur'aanka ugu gaaban.
Alxamdu.
Aayadda Qur'aanka ugu gaaban.
Alxamdu.
Aayadda la suurad laguma dhihin, aayadda Qur'aanka ugu gaaban.
Aayad Qur-aanka ugu gaaban.
Okay, su-aashaas waa ay ka jawaabaysaa. Su-aasha labaad waxay tahay maa huwa diinu? Diin maxaa la yidhahdaa?
الدين هو ما شرعه الله على لسان النبي من الأحكام كمعرفة صلاة الله والصلاة والزكاة.
Maasha Allah. Su-aasha saddexaad waxay tahay inaan ku weydiin doono rasuullada oo Ilaah uu soo diray subxaana wa tacaala Qur-aanka lagu sheegay waa imisa?
313.
313. Su-aalihii si sax ayay uga jawaabtay. Haatan waxaan ku wareeji doonaa Abubakar Baxmiish.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Way dadaashay, laba su'aal way baastay, hal su'aal ayay ku dhacday. Thumma nadara waay, thumma nadara. Maasha Allah, alxamdu maahan. Insha Allahu tacaala dadaal hadiyaan siin doonaa si ilmaha aan u dhiirigelino. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Baaba udiin waa kana insha Allah.
Waa kana gabadhan su-aalihii la weydiiyey waa ka jawaabtay oo diineed ku saabsan. Waxay mutaysatay hadda hadiyad. Haddii Abubakar aan ka sugeynaa wixii nasiibkeeda uga noqoto.
Waa kan insha Allahu tacaala. Yaad salaamaysaa, maxaadna leedahay insha Allah?
Macalinkey iyo waalidiintey.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, jazaaka Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, odaygaana waxaan waddada ku qabanay, asna waxaa weydiin doonaa su-aalo diin oo kadis ah. Hadduu noogu jawaabo, maasha Allah, wuxuu qaadan doonaa hadiid loogu talagalay. Marka hore magacaaga noogu bilaab.
Magacayga waa Cabdiqaadir Nuur Xasan.
Cabdiqaadir Nuur Xasan, maasha Allah. Su-aal diini lagu weydiiyo diyaar muu tahay marka hore?
Insha Allah, wixii karaanka ee waa ka jawaaba.
Maasha Allah. Su-aasha horeysa waxay tahay Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam magacyadiisa oo dhammaystiran.
Nabi Maxamed magacyadiisa oo dhammaystiran: Maxamed binu Cabdullaahi binu Cabdilmutalib binu Haashim binu Qusiy binu Kilaab binu Firi binu Gaalib binu Mudrikat binu Ilyaas binu Macad binu Cadnaan.
Maasha Allah, su-aasha sax ayuu noogu jawaabay. Waa Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam magacyadiisa oo israacsan oo dhammaystiran, aabihiisa, awowgiisa. Maasha Allah. Haatan waxaa la guddoonsiin doonaa hadiidii loogu talagalay, maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin aabbahan hadiyadaan siin doonaa, Ilaahay hadduu raali u ka noqdo insha Allah. Jazaaka Allahu khayran.
Ayaa la guddoonsiinaya.
Insha Allah waa kana hadiyad loogu talagalay. Baaba udii ku wareejiya aabbahan, waa ujeediin. Aabbe, maxaad ka shaqaysaa? Haye.
Xogsati la iska hawaa meelaha la jooga mahani wax shaqa shaqa ma.
Allah, tabaaraka Allah. Aabbahana soo socdaan qabanay, maasha Allah. Waa ujeediin, waa aabba naafa ah, maasha Allah. In lagu soo caawiyo ka waran haddii lagu soo caawiyo dad walaala insha Allahu tacaala, maxaad ka codsan lahayd Soomaali weyn, maxaad ka codsan lahayd?
Wallahi wixii karaankooda oo liiw tara karaa ka codsaha.
Maasha, meeqa ilmaa ku joogaan, reer ma leedahay?
Reer waa leeyahay, sagaal caruur ay joogto.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediinaan u malaynaa sagaal caruura u joogto insha Allah. Nambarkaaga dad insha Allah wax ku soo diri karaa laga yaabaa, bulsho weyntan tusayna anagana insha Allah.
08.
08.
34 39 05.
Mar labaad ku celi adigoo raali iyo magacaaga saddexan.
08 34 39, magacayn waa Cabdiqaadir Nuur Xasan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, jazaaka Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Marka hore gabadhan waxaa weydiin doonaa su-aalo diini ah oo kadis ah. Hadday noogu jawaabto insha Allah waxaa la abaalmarin doonaa hadiid loogu talagalay. Marka hore magacaaga noogu bilaab.
Maryan Maxamed Cabdi.
Maryan, dugsi ma dhigataa?
Haa.
Qur-aanka halkee gaartay?
114 waa dhameeyey.
Maasha Allah, qur-aankii waa dhamaystay. Waxaan weydiin doonaa su-aal kadis ah, axaadiista nebiga axaadiis ka mid ah inay noo akhrisa weydiin doonaa insha Allah.
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حسن إسلام المرء تركه ما لا يليه. حديث حسن، رواه الترمذي وغيره هكذا.
Maasha Allah, su-aashii la weydiiyo xadiiska nabigaa si sax ayay noogu jawaabtay. Waxaan ugu darayaa hal su-aal. Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam intuu ku dhashay?
Mako.
Mako. Maasha Allah, su-aalii la weydiiyey si sax ayay noogu jawaabtay. Waxaana la abaalmarin doonaa hadiyadii loogu talagalay, maasha Allah. Shabaab.
Tabaaraka Allah. Waatan magacaaga Maryan Maxamed, waatan maasha Allah, aad iyo aad u dadaashay. Waad ujeediinaan malaynaa hadhow eber waayaa nala dhahaynaa. Maasha Allah, afka qabso, waad dadaashay. Yaad salaamaysaa?
Waalidiinteeda iyo macalinkeeda.
Maasha Allah, maasha Allah, kheyr Allah ku siiyo. Weynaa waan ku leenahay. Waa kana hadiyada kusoo aaday.
Insha Allah Maryan Yariisay, khayr Allah ka dhigo. Mar walba ilmaha yar saasaan u buush gareen insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Haddana ustaadkaan u dhiibi doonaa insha Allah, wiilkan yaraan weydiinayna su'aal diiniya.
Maasha Allah, marka hore magacaaga?
Mascuud Macalin Mukhtaar.
Okay, Mascuud, in su'aal diini lagu weydiiyo diyaar muu tahay?
Haa.
Waxaan ku weydiin doonaa suuradaha Qur'aanka Kariimka tirada ay dhan yihiin.
114.
114-ta. Suuradda Qur'aanka ugu dheer ma taqaana?
Haa.
Albaqara. Maasha Allah, laba su'aal si sax ay noogu jawaabay. Haatan waxaa la siin doonaa hadiyadii loogu talagalay, maasha Allah.
Tabaaraka Allah. Haddana hadiidan siin doonaa, Ilaahay hadduu raalli u ka noqdo. Waxaan ugu talagalnay maanta 15 qof, qof walba aan aragno bulshaweynta Soomaaliyeed inaan weydiino insha Allah.
Waa ujeedaan wiilkan yar oo su'aasha la weydiiyey wuu ka jawaabay, haddana nasiibkiisa waxuu helay haddii nacnac uu yahay.
Hay babuudi.
Waana guddoonsiinaynaa guddoon.
Haye,
Yaa salaam, farxadaada ka waran?
Fiican waay.
Yaa salaamaysa?
Hooyaday iyo aabbahay.
Iyo yaa kale?
Iyo macalinka.
Maasha Allah, maasha jazaaka Allahi wabarakaatu. Haddana gabadhaan aan weydiin doonaa su'aal diiniyan insha Allahu tacaala. Ilaahay hadduu raalli u ka noqdo. Waa TV Abukar Baaxamish. Ustaad, soo dhawow.
Marka hore magacaaga noogu bilaab.
Fardoos Axmed Saalax.
Fardoos, waxaa lagu weydiin doonaa su'aalo diini. Haddaad si saxa uga jawaabto waxaad qaadan doontaa hadiyad. Marka hore diyaar muu tahay?
Haa.
Maasha Allah, waxaad noo sheegtaa ama waxaad noo akhrisaa xadiid ka mid ah xadiidka Nabiga sal Allahu alayhi wasalam.
عن أبي مرة إن عبد الله مريم صلى الله عليه وسلم لا حب لها حتى يحب صلى الله عليه وسلم ويتاب.
Okay, su'aasha la weydiiyey si saxa ma aysan ugu jawaabin, kastoo cabsi waxba ka muuqda. Insha Allah waxaa ku dhihi doonaa dadaalkaada sii muuji. Halkan ay ka salaamaysaa?
Macalinkeena iyo waalidiinteen iyo kuwaan wax siiyeen.
Maasha Allah, Ilaah ku barakeeyo ku dhehna insha Allah. Maasha Allah, haatan waxaa dhex joognaa dugsiyada Baraawe, dugsi ka mid ah aan soo booqanay. Ardaygan wuxuu ka mid yahay arday dugsiga dhigato. Waxaan weydiin doonaa su'aal diini ah. Marka hore magacaaga?
Cabdullaahi Cabdiqaadir.
Cabdullahi Cabdiqaadir, su'aal la weydiiyo diyaar muu tahay?
Haa.
Okay, waxaan ku weydiin doonaa ma huwa alislaam? Islaam maxaa la yihahdaa?
ما هو الدين؟
Ma huwa addiin?
ما هو الدين على لسان نبيه من الأحكام كمعرفة صفات الله والصلاة والزكاة.
Okay, su'aashii la weydiisay sax ayuu nooga jawaabay. Haatan waxaa la guddoonsiin doonaa hadiid loogu talagalay, maasha Allah.
Jazaaka Allahu khayran. Waxaan soo booqanay dugsi dugsiyada ka mid ah. Macalinka magaciisa? Macalin Mukhtaar. Maasha Allah, waa ka waa ujeediinaan umalaynaa. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo cunugan waa kan insha Allahu tacaala. Baaba udi hadiidaanu helay, maasha Allah. Farxadaada ka waran, abti?
Khatar waay.
Maasha Allah, dadaal. Yaad salaamaysaa?
Macalinkay iyo waalidiintay.
Maasha Allah, waa ujeediinaan umalaynaa cunugan yar hadiidaana kusoo aaday sideed xabo. Allah kuu barakeeyo insha Allah. Jazaaka Allah.
Maasha Allah, waxaan dhex taaganahay dugsi ka mid ah dugsiyada Baraawe. Gabadhan waxaa weydiin doonaa su'aal diini ah. Haddii si sax ay noogu jawaabto, maasha Allah, waxaan guddoonsiin doonaa hadiid loogu talagalay. Marka hore magacaaga noogu bilaab.
Iqra Ibraahim Ismaan.
Iqra Ibraahim, su'aal in lagu weydiiyo diyaar muu tahay?
Haa.
Okay, maasha Allah. Diinta waa barataa ma?
Haa.
Axaadiis minal baraa?
Haa.
Maasha Allah, waxaad noo akhrin doontaa hal xadiid ka mid ah axaadiista Nabiga.
عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم رمضان. رواه البخاري ومسلم.
Maasha Allah, xadiiskii la weydiisay sax ay nooga jawaabtay. Maanta kumana qof ay ka fiican tahay oo axaadiista Nabiga kor ka xifdisan tahay. Waxaana guddoonsiin doonaa hadiyadii loogu talagalay, maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana baaba udi ay 100 xabo waay, 100 xabo
Nasiibkeeda.
Insha Allah. Yaad salaamaysaa?
Macalinkay iyo waalidiinteeda.
Farxadaada ka waran, abti, saad u aragtaa?
Aad iyo aad.
Insha Allah mar kalena waa imaan doonaa dugsiga, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo. Waxaa ku suganaa dugsi ku yaala magaalada Baraawe, Macalin Mukhtaar, khayr Allah siiyo, oo aad iyo aad ugu dadaala ilmahan yaryar oo mar walba waqtigiisa iyo juhdigiisa loocyada waa ujeediinaan umalaynaa insha Allah. Kutuban waa
Insha Allah, haddana waxaan la joognaa ardaydii arday ka mid ah. Waxaan weydiin doonaa su'aalo diini ah. Hadduu noogu jawaabo, maasha Allah, wuxuu qaadan doonaa hadiyad loogu talagalay, maasha Allah. Marka hore magacaaga?
Warsame.
Warsame, dugsiga dhigataa sooma? Qur-aanka kee gaartay?
Albaqra.
Albaqra, maasha Allah. Waxaan weydiin doonaa su'aal diini ah. Waxaa ku dhahaynaa Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam magacyadiisa oo dhammaystiran inaad noo akhrisid.
Maxamed in Cabdullaahi in Cabdilmudalib in Haashim in Cabdilmanaaf in Qusay in Kilaab.
Maasha Allah, waa magacyada Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam qaar ka mid oo inoo akhriyey. Waxaan ku weydiinaya haddana, Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam intuu ku dhashay, goorman ayuu dhashay?
Madiina ku dhashay.
Intuu ku dhashay Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam?
Mako.
Mako, maasha Allah. Goormuu dhashay?
Isniin, 12da awal Rabiic Awal.
12-ka Rabiicul Awal ayuu nabigeena sal Allahu alayhi wasalam uu dhashay. Haatan waxaa la siin doonaa hadiyadii loogu talagalay, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, kheyr Allah siiyo Macalin Mukhtaar. Ardaydan aad iyo aad uu kusoo dadaalay. Waqtigan aa ujeediin waa 8 saac 5 dhiman. Ardayda waa ujeediin aan umalaynaa say u fadhiyaan, maasha Allah, caradaas ay fadhiyaan. Kheyr Allah siiyaan leenahay, jazaaka Allahu khayran. Wuu dadaaloyaa macalinka, maasha Allah. Masjidkana howl uu ka haya, dugsigana howl uu ka haya, waa ujeediin aan umalaynaa. Ardaydan yaryar, arday agoonaa ku jirto, arday waalidiintooda noolaa ku jiraan, arday waalidiintooda waxaynaya ku jiraan, qof walba ayuu sabrooya, maasha Allah. Jazaaka Allahu khayran, Macalin Mukhtaar. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran. Ilaahay wax ka khayr badan ma lahan, khayrukum man tacallama. Maasha Allah, maasha Allah. Ajakis, hay ku wareeji ajakis, waa kana walaalkeyga samafale ajakis, hay.
Okay, si fiican.
Ya salaam, dad badan ku fiiruna Abubakar Baxamish, dad badan ku fiirunaya.
Abubakar iyo macallimiinteeda iyo waalidiinta.
Santa, shukran, mahadsantahay.
Allah, gabadhan waxaa weydiin doonaa su'aalo diini ah. Su-aasha ka hor magacaaga inaa noo sheegtid.
Magacayga Makay Maxamed.
Maka, waxaan ku weydiin doonaa su'aalo diini ah, diyaar muu tahay? Maasha Allah, nasiibkeeda wuxuu noqon doonaa su'aal carabi ayuu noqday. Waxaan ku dhahaynaa: maa macnaa sixatu alcaqdi? Caqiidadu nadiif noqoto micnaheedu maxaa loola jeedaa?
Macnaahu aljasmu bicaqaa'idi ahli sunnati.
Macnaahu aljasmu bicaqaa'idi ahli sunna. Maasha Allah, su-aashii sax ayay uga jawaabtay, waa si loo baahnaa. Haddana waxaa la sii doonaa hadiyadii loogu talagalay, insha Allahu tacaala, TV Abubakar.
Jazaaka Allahu khayran. Hadiyada ugu dambeysay waaye, last waaye, insha Allah, iyadaa ku heshay. Khayr Allah siiyo. Waxaan leenahay Macalin Mukhtaar khayr Allah siiyo, mar walba ardaydan haayo. Waa ujeediinaan umalaynaa. Abtiyaa salaamaysaa, insha Allah.
Waalidiinta iyo macalinkeyga salaam.
Maasha Allah, farxadaada see waay?
Okay waay.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran. Qaasim, tusi ilmahan yarar. Waa ujeediin, 8 saac maalinimo ayaa la joogaa, waqtigana aad iyo aad u yaryahay. Ha la soo caabiyo ilmahan yar dugsiyaalka.
Ay tahay aad iyo aad u liitaan. Marka qofkii uu kaalmay karo, bil iyo arbaca iskama bixi karaan, cashadooda ay meel ku ogeen, qaar agoomana waay, qaar meel ay ku hodaan ma haastaan. Qofka islaamaha uu kaalmay.
Waa ujeediinaan u malaynaa Macalin Mukhtaar, faataxdan ha loo maro. Waa ujeedii ardaydaanu hayaa qoraxda u kulusha, 8 saac juusta ayaa la marayaa. Jazaaka Allahu khayra. Maantaan soo gaarnay baaba udiina, waa kana jadwalka.
Macalin Mukhtaar, sina ujeedo dugsigiisa waxaa ka muuqda meesha ardayda oo wax ku baranayaan qorax waay. Intaana waa loo sameynaa Macalin Mukhtaar, waa loo daboolaya. Dadka ahlu khayrka aan ku codsanaynaa si dhaqsi ah, macalin, insha Allah, iyo ilmaha aqoontana waa tirkoobeynaa si iidahan oo soo socda Carafada oo dharkooda ay helaan, ay ku iidaystaan.
Jazaaka Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.